قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. جئتك من سبأ ببيان قد شاهدت بعيني رأسي أقواما سجدوا للشمس قد شاهدت.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna tafsiirka Qur'aanka Kariimka waxaan ka bilaabaynaa aayadda 179 ayaynu ka bilaabaynaa. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaabi lacallakum tattaquun. Waa qisaasta dhexdeedii, xikmadaha qisaasta ku jira iyo faa'iidada qisaastu ay leedahay ayuu Rabbi inooga warbixinayaa. Walakum waxa idiin sugnaaday muslimiiney, filqisaasi qisaasta dhexdeeda waxaa idiinku sugnaatay, xayaatun nolol weyn baa idinku sugnaatay, yaa ulil albaab kuwa caqliga lahow. Gaaladu qisaasta way ka qayliyaan, wax kale ugama qayliyaane, nolosheennay ka xun yihiin. Inaad nabadgelyo hesho ood ammaan hesho ood noqoto qof jira ayaan laguu oggolayn. Kolka wax kasta oo dariiq kasta oy nololi kuugu jirto waa in lagaa xidhaa. Waxaynu ognahay daydaygii iyo xilligii jabhaduhu jireen ee ummaddu ay iscunaysay, dhibaatooyin fara badan baa dhacay, dhibaatooyin aad u fara badan ayaa dhacay. Waxaan xasuustaa nin wadaada ayaa maalin ii sheekeeyey. Wuxuu yidhi anigoo xaggan Berbera ka soo gelaya Hargeysa oo gaadhi wata ayay niman daydaya halkan igu qabteen buu yidhi. Waxay arkeen buu yidhi inaan nin gadh iyo khamiis iyo wadaad nin sheekha inaan ahay bay arkeen buu yidhi. Markaasuu intuu qorigii furay ayuu halkaa dhuunta ilaabta iga saaray. Markaasuu yidhi degdeg Ilaahay u cay, haddii kale soddonkaba waan kugu dhufan. War Ilaahay cay buu yidhi, buu maqashi Ilaahay caydiisa. Markaa waan fikiray buu yidhi oo way igu adkaatay buu yidhi. Waxaan ku yidhi buu yidhi warniyow Ilaahay cay ma lehe, shaydaanka iska naar. Intuu qorigii iga laalaadiyuu jeedsaday ayuu igu yidhi buu yidhi haddaad caayi lahayd soddonkaba waan kugu dhufan lahaa. Bal ninkani wuxuu doonayo iyo wuxuu diidayo adiguba balgaro. Eeg, waa ninka qoriga furan sita ee jabhadka ee duurka ku jira eena Ilaahay cay waan ku dili haddii kale. Markii dambuu yidhi Ilaahay cay malana le odhanaya iyo haddaad caayi lahayd waabaan ku dili lahaaba. Waxaynu ognahay berigaa rag baa jiray laga fadhiisan waayey oo laga seexan waayey oo ummadda gaagaabiyey oon oday eegaynin, oon sheekh eegaynin, oon caalim eegaynin, oon waxgarad eegaynin. Maxaa lagaga nastay? Kooxdii noocaa ahayd laba nin baa laga qisaasay. Labadii ninee u horreeyey markii la qisaasay kuwii dambe way masaajiday soo galeen. Nin dambe haddaba nin maalin kasta hadda qaylo iyo baroor bay ahayd, laakiin nin dambe labadii u horreeyey markii la taabtay ayay ogaadeen halkaa ay mareen iyaguna inay marayaan. Haddaba nolol baa inoogu jirta qisaasta. Qisaasta Ilaahay baa inoo sheego, nolol baa inoogu jirta. Talow noloshuyay ugu jirtaa? Kii la dilay nolol baa ugu jirta oo ka wax dilayaa hadduu og yahay in la dili dee dilid ku dhiiran maayo. Waa kow, kaasi wuu noolaanaya. Ka qaatilka ee isaga laftiisa la dili doonee loo qisaasayana markuu og yahay in la qisaasayo dilka geysan maayo. Kol hadduuna dil geysaninna dee isagii baaba badbaadaya. Ummaddii kale iyo bulshadii kalena way ka badbaadaysaayoo dilku wax lagu dhiirado noqon maayo. Iminka muslimiinta waddanno waxa jira hadda caalam alislaami waxaa ka jira dalal qofka qof dila la dilo, kadibna qofku isagoo qorigii sita ama tooraydii sita markuu qof ay isku xanaaqaan horta tooraydu iska dhigaayo halkaasuu ku ridaa. Eeg, tooraydii markuu midida uu sita halkaa dhigo ayuu gacan iyo feedh iyo dhirbaaxo iyo isjiidjiidasho iyo afku kala cadhabax iyo waxaasaa meesha laysla hor imanaya, laakiin ma jiro wax dil la yidhaahdaa. Walakum waxaa idiinku sugnaaday filqisaasi qisaasta waxaa idiinku sugnaatay xayaatun nolol weyn baa idiinku sugnaatay, yaa ulil albaab dadka caqliga u saaxiibka ahow. Qisaasta inay nolol inoogu jirto dadka waxgaradka ah garanaya. Lacallakum tattaquun, si aad Rabbigiin welibana uga baqdiin. Ilaahay baad ka baqaysiin markaad qisaas fulisiin.
Amar Rabbi ayaad fuliseen. Xayaatuntaa noloshaa Rabbi nakiru ka dhigay, waa nolol aan la garanayninba intay la eg tahay. Tanwiin baa lagu daray, tanwiintaasi waa litacdiim. Khabarka lakuma ayaa la qadimay, qadimidaasi waxay faa'iidaynaysaa nolol khatari inay inoogu jirto. Mutacallaqa qisaasta abaa la qadimay. Yaa ulil albaab baa laga daba keenay, waxgaradka un ha lala hadlo. Faa'iidada intan la eg waxgaradkuunbaa garanaya. Waxa kaloo laga dhaxlayaana waa taqwa Rabbi, lacallakum tattaquun. Waxay culimmada qaarkood yidhaahdeen Qur'aanka balaaqadiisa ha la qiimeeyo. Ninkii bashar ahaayee ugu balaaqada badnaa bay hadalkiisa soo qaadeen, aayaddanaa la garab dhigay. 18 dhinac ayay aayaddani kaga badisay xagga balaaqada. Waa inta yaree innaga caqligeenna yar iyo balaaqada yaree naqaanaa inta ina baraysa weeyaan, inta aynaan garanayna Ilaahay baaba og. Walakum waxaa idiin sugnaatay filqisaasi, qisaasta waxaa idiinku sugnaatay xayaatun, nolol weyn baa idiinku sugnaatay, yaa ulil albaab, dadka waxgaradka ee caqliga lahow, lacallakum tattaquun, si aad Rabbigiin uga baqdiin ood Ilaahay uga cabsootiin subxaanahu wa tacaala. Kutiba waxaa la waajibiyey calaykum dushiinna. Halkaa qisaastii baa laga soo baxay oo ilan suuraddu intan dambe axkaamtii bay ka hadlaysaa baynu nidhi. Hadda waxaa la gelayaa wasiyadii, dardaarankii. Qofku markuu dhimanayo waa inuu dardaaran la yimaaduu dardaarmaa baa la yidhaahdaa. Dardaaran haddii dayn lagugu leeyahay ama cid aad dayn ku leedahay, dardaarankaagu waa inuu qoran yahay markaad sii seexanaysid, ama markaad safar u baxaysid, ama markuu xanuunku qabto, ama marka ay gabadhu foolanayso. Intaba waa in dardaaranka qofku uu qoran yahay. Qofku waa inuu dardaarmaa. Gabadhaa foolanaysa ee bisha sagaalaad gashay hadday dardaaranto, dad baa odhanaya waa fulayad, dad baa odhanaya mageeridii baa laguu sheegay, dad baa odhanaya shaydaanka iska naar, war way saxan tahay. Gabadhani hadday dhimato dardaarankeegii yaa fulinaya? Sidoo kale qofkan safarka u baxayaa, safarku waa madinatulmowt baa la yidhaahdaa. Safarka iyo xanuunka iyo dagaalka iyo colaadda iyo cudurrada iyo waxyaabaha noocaas oo kalea, dardaaranka qofku waa inuu qoran yahay. Kutiba waxaa la waajibiyey calaykum dushiinna idaa xadara markuu ku soo xaadiro axadakum axadkiin almowtu, geeri markay ku soo xaadirto, geeri markay idinku timaaddo, waxaa laydinku waajibiyey in taraka hadduu ka tegayo khayran, khayr hadduu ka tegayo, alwasiyatu maal hadduu ka tegayo, alwasiyatu dardaaran, dardaaran inuu qofkaasi la yimaad. Lilwaalidayni labada waalid buu u dardaarmi, walaqrabiina kuwa qaraabada ah buu u dardaarmi, bilmacruufi si macruuf oo diinta waafaqsan buu ugu dardaarmi, xaqan xaq weeyi cala almuttaqiin, mutaqiinta oo dhan dushooda ah, kuwa Ilaahay ka baqaya xaq Ilaahay saaray weeyaan baa la yidhi. Waa xaq iyo waajib. Haddaba aayadda kutiba marka la yidhi ee laga bilaabay kutiba laguna dhammeeyey xaqan cala almuttaqiin, labada ereyba waxay tilmaamayaan wasiyadu waajib inay ahayd, waajib dardaaranku waajib inuu ahaa ayay aayadda labadeeda darafba tilmaamayaan, oo culimo badan baa wujuubka qaadatay. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen dardaarankani waajib ma ahayne, sunnanimo ayuu ahaa, oo qofku waa inuu dardaarmo, sunno ahaan ayuu u dardaarmayaa bay yidhaahdeen, oo waajibnimo ma ahayn. Haddaba si aynu nidhaahnaba aayadda markaynu eegno wasiyada la samaynayo iyo maalka uu ka tegayo qadarka uu la eg yahay, culimmadu hadallo badan baa ugu jira. Horta khayr buu Rabbi yidhi, in taraka khayran, shardigaasaa lagu xidhay. Khayrkuna waa maal. Rag badani siday qaadaan waa maal. Maalkaa qiyaasdiisana maalka laga wasiyoonayo lix qowl baa ku jira. Qole waxay yidhahdeen hantidaadu hadday 1000 dirham iyo in ka badan gaadho waa inaad wasiyootaa. Qolena waxay yidhahdeen 700 oo dirham iyo wax ka badan hadday gaadho waa inaad wasiyootaa. Qolena waxay yidhahdeen 60,000 oo diinaar hadday gaadho iyo wax ka badan waa inaad dardaarantaa. Qolena waa maalka aadka u tirada badan ee dheeraadka ka ah carruurtaada nafaqadooda iyo carruurtu waxay cunayaan wixii dheeraadka ka ah ayaa la dardaarmayaa bay yidhaahdeen. Qolena waxay yidhaahdeen maye, waa 1000 dirham laga bilaabo ilaa 500 inta laga gaadhayo. Qolena waxay yidhahdeen waa maaloo dhan, ama ha yaraado ama haba badnaadee. Aayaddan haddaba asal waa la nasakhaye, asalkeegii hore intii Ilaahay dhaxalka uuna samaynin ayay sidan ahayd oo dardaaranka noocana la samayn jiray. Laakiin markuu Rabbi dhaxalka soo dejiyey Dee laa wasiyata liwaarisin baa meesha timid. Lilwaalidaynkii waa la diiday in wax loo dardaarmo. Lilwaalidayn ma dardaarmaysid, laakiin dardaarankii kale ee ciddii wax kugu lahayd iyo ciddaad wax ku lahayd iyo ciddaad cafis ka dalbaysi iyo waxyaabihii kale ayaa dardaarankii kalead samaynaysaa. Laakiin kii maalka la dardaarmayey eed odhanaysay aabbahay intaasuu ku leeyahay, hooyaday intaasay ku leedahay, walaalahay waxaasay ku leeyihiin, ubadkaygu intaasay ku Ilahay baa dhaxal soo dejiyey. Dhaxalkaa lagaga maarmay oo dhaxalkaynu qaadanaynaa. Kutiba waxaa la waajibiyey calaykum dushiinna idaa xadara markuu ku soo xaadiro axadakum midkiin almowtu wadku markuu ku soo xaadiro, in taraka hadduu ka tegayo khayran khayr hadduu ka tegayo, alwasiyatu dardaaran lilwaalidayni labada waalid uu u dardaarmo, walaqrabiina qaraabada uu u dardaarmo, bilmacruufi si wanaagsan oo macruufa uu ugu dardaarmo, xaqan xaq weeye cala almuttaqiin mutaqiinta oo dhan dushooda saaran, mutaqiinta xaq Ilaahay saaray weeyaan. Dardaaranka kii maqlayey hadduu qalloociyo bal ka warran. Dardaaranka kii maqlayey hadduu qalloociyo bal ka warran. Rabbi baa ka hadlay, ilan dardaaran wuu jiraayo meydku waxbuu dardaarmaaye. Nin baa beri hungurigiisa laga warramayo, waxaa la yidhi hebel aad buu hunguri wen yahay baa la yidhi. Waayo bal iska warran baa la yidhi hebel hunguri weynidaada. Wuxuu yidhi weligay anigoo nool ninaan arkayaa jeebka gacanta ma gelinin, hadduu jeebkaba sidaa gacanta u geliyo waxaan moodaa un bu yidhi inuu lacag ii soo saarayo. Hungurigiisuu ka warramayey. Ashcab baa la odhan jiray, reer Madiinuu ahaa. Waxaa la yidhi maalinna bal warran baa la yidhi oo ka warran iyo damacaaga, damacaagu waa khatar baa la yidhi, bal damacaaga ka warran. Wuxuu yidhi weligay anigoo janaase joogo qabri aasaya oo qabri dul joogna, laba ninoo gaar u faqaya maanan arag buu yidhi, hoos iskula hadlaya, ilaa waxaan moodaa buu yidhi meydkii inuu wax ii dardaarmay oo labadaa nin ay ka wada hadlayaan. Hadday laba nin hoos iskula hadlaanba meydkiibaa wax kuu dardaarmay umaan is idhaahdaa buu yidhi, talow intay la eg tahay. Faman bedelahu ka bedela waa wasiyadii, bacdamaa intii kadib ayuu bedelay, samicahu uu maqlay, fa innamaa ismuhu dembigiisu cala aladiina kuwii dushooda weeyi yubadiluunahu bedelayey. Ina allaaha Ilaahay samiicun wuu maqlaa hadallada iyo wasiyooyinka, caliimun xogogaal buu u yahay cidda wax bedelaysa iyo ciddaan wax bedelaynin. Man bedela amra alwasiya, wasiyada isagoo maqlaya ayuu bedelay, wuu maqlayo uu bedelay. Ka wax bedelay ayuu dembigu fuulayaaye, ka dardaarmay dembigu dushiisa ma aha, ka loo dardaarmayna dembigu dushiisa ma aha. Qofku isagoo geeriyoonaya ayuu wasiyo sameeyey. Wasiyadu saddex dhinac bay taabanaysaa, saddex dhinac ayay wasiyada iyo dardaaranku ayuu taabtaa. Midi waa ka dardaarmaya, waa qofkii dhimanayey. Midina waa qofka loo dardaarmayo, inuu goobtaba ka maqan yahay baa laga yaabaa. Midina waa qofka maqlaya ee wasiyadan xambaaraya, dardaarankan qofka weelaynaya. Saddexdaa qof buu dardaaranku dhex dhacaa. Haddaba qof mariidihi markuu dardaaran la yimaad, markuu dhinto kadib kii maqlayey hadduu bedelo oo hebelkii maahee hebel kalaa loo dardaarmay uu yidhaa, meeshaa dembi baa ka dhacay. Dembigu ma meydkii dardaarmay buu fuulayaa, mise kii loo dardaarmay ee lala garab maray buu fuulayaa, mise ka wax bedelay ee wasiyada maqlayey buu fuulayaa? Ka wax bedelay buu fuulayaa. Kii dhintay ee dardaarmay dembi male, ka loo dardaarmayna dembi male, kii maqlayee wax bedelay kaa ayuu Rabbi yidhi kaasuu dembigu saarmaya. Faman bedelahu ka bedelo wasiyada bacdamaa intii kadib ayuu bedelay, samicahu uu maqlay, fa innamaa ismuhu dembigiisu cala aladiina kuwii dushooduu ahaan yubadiluunahu wax bedelayey. Ina allaaha Ilaahay samiicun waa mid wax aad u maqla, caliimun xogogaalna ah. Aayadda waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo oo la yidhaahdo faman bedelahu baa la yidhi, marka hore mufrad baa laga hadlayey, faman bedeluuhu lama waawuljamaaca lama keenin. Xagga dambena fa inamaa ismuhu cala aladii lama odhan, oo ilan bedelahu mufrad nin bay ahayd mufrada, cala aladiina baa la yidhi oo jamac baa laga dhigay. Siday isku qabanaysaa aayaddu? Dhinacna mufrad bay ka tahay, dhinacna jamac bay ka tahaye, siday isku qabanaysaa? Waxay isku qabanaysaa lafdiga man ah ayaa marna macnaheega la eegaa oo jamaca, marna lafdigeega la eegaa oo mufrada. Faman bedelow xagga lafdigaa laga eegay, bacdamaa samicahu xagga lafdigaa laga eegay, fainamaa ismuhu xagga lafdigaa laga eegay.
Cala aladiina iyo yubadiluunahuna xagga macnaha laga eegay oo jamac bay noqon karaan. Dee dadkani dadka wax bedelaya waa jamac, waa loo tashaday baa la odhan karaa. Faman bedelahu, ninka bedelo wasiyada, bacdamaa intii kadib bedela, samicahu uu maqlay, fa inamaa ismuhu dembigiisu cala aladiina kuwii dushoodu ahaan yubadiluunahu bedelayey. Ina Allaha Ilaahay samiicun wuu maqlaa ka wasiyoonaya hadalkiisa, caliimun xogogaalna weeyaan oo waxa meesha ka dhacay oo dhan waa og yahay. Ka wax loo dardaarmay si dhaba iyo ka wax loo bedelay iyo waxaasoo dhan Rabbi waa ka warqabaa. Faman khaafa, ninka ka baqa, min muusinka dardaarmaya xaggiisa, janafan leexadka uga baqa, ow isman ama dembika uga baqa, oo fa aslaxa islaaxiya, baynahum dhexdooda islaaxiya, falaa isma wax dembi ihi calayhi dushiisa ma aha. Ina Allaha Ilaahay ghafuurun dembiga aad buu u dhaafaa, oo kii wax doonay hadduu doonistiisa ka noqdo Ilaahay dembiga waa ka dhaafaya. Raxiimun waana naxariistaa, oo Ilaahay dariiqa saxda ah ayuu qofka ku soo celin karaa. Aayaddani waxay sheegaysaa haddaba haddii muusigii looga baqo inuu yaro baydho, janaf baa looga baydhay ama leexad baa looga baydhay, kii dardaaranka samaynayey ayaa leexad looga baqay ama inuu khaldamo ayaa looga baqay, khowf baa meesha yimid. Khowfkaa culimmadu laba qowl bay ku macneeyeen. Waa haddaad ogaato, waxaad ogaatayba oo waa cilmi, khoofkani waa cilmi, inuu ninkan wax dardaarmaya si khaldan wax u dardaarmaya baad ogaatay, ama waxa weeye cabsi unbaa ku gashay ee ogi dhab ah ma aha oo si dhab ah umaadan ogaanin. Ereyga janafiina waa almayl cala alxaq baa la yidhaha, in xaqa laga baydho oon si kas ahayn looga baydho. Ereyga ismiihina waa in dembiga loo kaso. Kolkaa janafku waa in si khaldan adu baydho, adoo aqoon la'aani ku hayso, adigoo kama ku hayo inaad xaqa garab marto ayaa janaf la yidhaha. Ismigana waxaa la yidhaha si kasa inaad xaqa uga baydho, si kas ah ayaad xaqa uga baydhaysaa. Haddaba fa aslaxa baynahum buu Ilaahay yidhi, islaax buu la yimidoo kii khaldanaa ayaa la toosiyey, waa loo naseexeeyo, waa lala teliyey, waa lala teliyey, mukhdi'ii baa lala teliyey, ama ismigii caamidka saarnaa talaa la siiyey. Oo talow sidee loola teliyey? Waxay culimmadu yidhahdeen waxaa laga soo qaadayaa aayadda macnaheega. Nin ayaa xaadira, nin buu nin soo xaadiray, ninku wuu dhimanayaa, nin baa laakiin la jooga. Dardaarankii uu dardaarmayey thuluska aan la dhaafinaynin ayuu kii dardaarmayey ka badiyey, ama taqsiir buu sameeyey oo wuu ka gaabiyey, waxyaabaha qaar buu ka gaabiyey. Kan ag jooga ayaa markaa u dardaarmaya oo odhanaya, warniyow hebelow, marxalad adagoo sakaraadkiiina wuu ku hayaa, warniyow Ilaahay ka baq, thuluth wax ka badan diintu ma ogola. Isagoo carruurtiisa isku dhaceenoo carruurtiisa diidan inay wax dhaxlaan oo hantidan ay yeeshaan, ayaa laga yaabaa lacagtiisa inuu ku dardaarmayo in bankiyo gaala lagu shubo oo wasiiqo iyo caddaynna aan laga helaynin. Ganacsato badan bay ku dhacday oo maalkoogii bangiyo gaalo lagu shubay, bangiyo gaalada lagu shubay, oo carruurtoodii iyo ayna gaaladii isku garanayn kii dhintay ee maalqabeenka ahaa iyo kii ilmahan dhalay, oo maalkii cid kale ay ku shaqaysanaysaa, ubadkoogiina iyagoon waxba haysanin ay waddooyinka ku dayacan yihiin. Haddaba markaasoo kale waad qabanaysaa, waxaad odhanaysaa, warniyo arrinkan ubadkaaga waxba ha uga bakhayline, waxaad samaysaa Ilaahay wuxuu xaq kuu siiyey kol haddaad dhimanayso thuluth maalkaaga saddex u qaybi. Haddaad masaajid dardaarmayso, haddaad waqfi dardaarmayso, haddaad madaaris dardaarmayso, haddaad dan guud dardaarmayso, haddaad ceelal ka samaynaysid meelaha oomanaha ah, haddaad jidad samaynaysid ood odhanaysid jidkaasaan samaynaya, haddaad isbitaalla samaynaysid, warniyo Ilaahay ka baqoo wax thuluth dhaafsiisan waxa ha dardaarmin, ilaan xanuunkaagu waa khatare, xanuunkaagani waa khatar, kolka inaad dhimanaysay u eg tahee, laakiin thuluth wax ka waa lala talinaya. Faman khaafa, ninka baqa, min muusin ka dardaarmaya ninka uga baqa janafan leexad ow amase isman dembi, oo fa aslaxa suubiya baynahum dhexdooda, falaa isma dembi calayhi dushiisa ma aha, ajri buuba leeyahay. Ina Allaha Ilaahay ghafuurun dembiga aad buu u dhaafaa, dembiga Ilaahay aad buu u dhaafaa, raxiimun aad buuna u naxariis badan yahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa naxariisanaya. Halkaana Rabbi wasiyada iyo xukunkeega iyo qaabka loo dardaarmayo ayuu Rabbi halkaana kaga hadlay. Halkanna waa soonkii baa laga hadlayaa, soonka iyo axkaamtiisii ayuu Rabbi inagala hadlaya, axkaamtii soonka uu lahaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka lahow, kutiba calaykum waxaa laydinku waajibiyey Asiyaamu soom baa laydinku waajibiyey, kamaa kutiba sida loogu waajibiyey, cala aladiina kuwii dushooda min qablikum idinka horreeyey, lacallakum tattaquun, lacallakum tattaquun, si aad Ilaahay uga baqdiin. Rabbi wuxuu la hadlayaa mu'miniinta. Yaa ayuha annaas lama odhan, yaa ahla alkitaab lama odhan, yaa ayuha aladiina aamanuu baa la yidhi. Dadka xulka ah lala hadlaya, dadka Ilaahay hadalkiisa maqlaya ee weelaynaya Rabbi kalaamkiisa ku dhaqmaya, dadka ayaa lala hadlaya. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, wixii rumeeye la yidhiow, kutiba calaykum waxaa laydinku waajibiyey asiyaamu inaad soontiin. Soonku waajib buu inagu yahay. Rabbi wuxuu inoo sheegayaa soonku inuu fudud yahay. Horta ma cusla. Maalintii inaad afaysato, waxna aadan cunin, waxna aadan cabbin, maxaarimtana aad iska ilaaliso, ma adka. Waayo Rabbi wuxuu yidhi soonka idinkuun idinkuma waajibine, ummadihii idinka horreeyeyna waan ku waajibiyey. Qaacidaad tidhaahda idaa camat ilbalwa khafafat, balaayadu hadday caam noqoto waxa weye way fududaataa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa balaayo lagula qabaa balaayo maaha. Haddii dadku ay dhibaatada kula qabaan oo dadku ay kula qabaan, loo arki maayo waxaani dhib inuu yahay. Saasuu Rabbi u soo qaatay kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Ha isku arkina keligiin in soonka laydinku waajibiyey, idinkana waa laydinku waajibiyey, ummadihii idinka horreeyeyna way soomi jireenoo waa lagu waajibiyey. Waad ku dhiiranaysaa markaa. Kol haddii ummadihii horeba ay soonkan lahaayeen, innaguna soonka waynu ku dhiiranaynaa. Midda kale, khaasiya soonka ku jirta oo cidda lala hadlayaaba dadkoo dhan ma aha, ahlu kitaabkana ma aha, waa mu'miniinta, dadka xulka ah weeyi, dadka Ilaahay kalaamkiisa qadarinaya lala hadlaya. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, wixii rumeeye la yidhiow, kutiba waxaa la waajibiyey calaykum dushiinna waxaa lagu waajibiyey asiyaamu soom baa la waajibiyey. Soonka dushiinna waajib buu ku yahay baa la yidhi. Kamaa kutiba sidii loogu waajibiyey cala aladiina kuwii min qablikum idinka horreeyey, lacallakum tattaquun baa laydinku waajibiyey, si aad Ilaahay uga baqdiin. Soonka waxaa laga helaa alla ka baq. Mar alla marka qofku uu soomo qalbigiisu wuu dabcaa, Ilaahay buu xasuustaa, Ilaahay baa markaa laga baqaayo, alla ka baq baa laga kororhsadaa. Bisha Ramadaan hadday kuu dhammaato adoon alla ka baq kuu kordhin, qalbigaagaa dhintay, qalbi meyd ah ayuu ahaayo. Dee qof meydii muxuu kororhsan? Ma dhaqdhaqaaq buu samayn? Laakiin qofka mu'minka ah ee Qur'aanka akhriyaya ee maalintii soomaya ee habeenkii taagan, qalbigiisa nuur baa ku kordhaya, nuur ayaa ku kordhaya. Halkii Ramadaanta horteed halkuu marayey mari maayo, wuxuu ku hadlayeyna ku hadli maayo, qaabkuu fikirayeyna u fikiri maayo, siduu u dhaqmayeyna uma dhaqmayo. Waayo dee ilays buu hadda sitaa, kaalin buu hadda ka soo dhaqaaqay, shidaaluu ka soo qaatay. Waad aragtaa. Kamaa kutiba cala aladiina markuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala min qablikum, waxaa la yidhi ummadihii inaga horreeyey 3 maalmood inay soomaan ayuu waajibkoogu ahaa bil kaste. Kaa ayaa waajibkoogu ahaa. Innagan dhexdeennaba iyo ummaddeennanba saasuu waajibku ahaayo bisha Ramadaan baa inaga laynoogu bedelay. Bisha Ramadaan ayaa laynoogu bedelay oo Ilaahay baa inaga nasakhay maalmaha, oo bisha Ramadaan baa laynoogu bedelo. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, aayaddaasu Rabbi inoogu sheegay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwa iimaanka lahow, kutiba calaykum waxaa laydinku waajibiyey asiyaamu inaad soontiin baa laydinku waajibiyey, kamaa kutiba sidii loogu waajibiyey cala aladiina kuwii min qablikum idinka horreeyey, lacallakum tattaquun, si aad Rabbi uga baqdiin baana laydinku waajibiyey. Ayaaman maalmaa laydinku waajibiyey macduudaatin kooban. Alla soonku koobana, wax kow la yidhiba koobana bay Soomaalidu tidhaahdaa, wax kow la yidhi koobana. Waa ayaaman macduudaatin, maalmo yar. Ma maalmo yar baad Ilaahay dartii u afaysan kari weydeen ood u soomi kari la'dihin baa layna leeyahay. Ayaaman macduudaatin, maalmo kooban. Faman kaana ninka ahaada minkum isagoo idinka idinka tirsanoo mu'mina, mariidan mid buka, mu'minkii hadduu bukoodo bisha Ramadaanna lagu jiro, ow amase calaa safarin safarka ku dul sugan, fa ciddatun tiro kalaa laga rabaa oo min ayaamin maalmo ukhra kale ah, tiro kalaa laga rabaa inuu soomo. Maalmo kale soo soon, iska afuro, iska dhereg baa lagu leeyahay. Aayaddan Rabbi subxaanahu wa tacaala laba qolo oo rukso loo rukseeyey inay iska afuraan ayay aayaddu tilmaamaysaa. Waa mu'minka mariidka ah ama mu'minadda mariidada ah. Hadduu xanuun kugu yimaad bisha barakaysan dhexdeeda, waad iska dhergaysaa, kamana baqaysid, dembina kuuguma jiro. Ilaahay baa ku yidhi qofka mariidka ah intuu iska dhergo Maalmo kale ha soo qalleeyo, markaad bogsatun baa lagu eegayaa. Waa kow. Haddaba mariidkaasi ama bisha Ramadaan dhexdoodu maradku kugu yimid, ama bishii Ramadaanba adoo bukay kuu soo gashay, ama xataa maalintan aad joogto haddaad niskeega dambe xanuunsatid, gabal dhiciyo saacadi ka dhiman tahay haddaad xanuunsatid, waad iska afuraysaa. Mariidka Ilaahay baa ka cafiyey subxaanahu wa tacaala, maalmo kalunbuu qallayni. Ow calaa safarin buu Rabbi yidhi, qofku hadduu musaafir noqdo, hadduu qofku safar ku jirana Rabbi waa ka cafiyey maalmahan Ramadaanta bisha inuu soomo, oo bishaa aad safarka tahay cunoo cab maalinteeda iyo habeenkeegaba. Laakiin markaad dalkaaga ku soo noqoto eed muqiim noqoto uun bishii dib u soo qalle baa lagu leeyahay. Safarkaasay madaahibku isku khilaafeen, maalin socodba, maalin iyo habeen socodba, laba maalmood iyo habeen inta loo socdo, adu waa la isku khilaafay. Waxaase a'immadu ay u badan yihiin inuu yahay safarka masaafatulqasri haddii la socdo 70 ilaa 85 kilomitir, aduu 85 kilomitir dheh. Halkan iyo Wajaale safarkaagu hadduu ma gaadhayo, halkan iyo Wajaale waa 85, waa 90 kilomitir, sow maaha? 85 kilomitir hadduu safarkaagu yahay waad cunaysaa yood cabbaysaa. Culimada qaarkoodna waxay yidhahdeen kol haddii Ilaahay safarka itlaaqay oo safarka xuduud gaara aan loo samaynin, wax alla waxaa safar la yidhaa haddaad u baxayso waad cunaysaa yood cabbaysaa yood dhergaysaa. Safarkaasi wasiilada aad ku safraysa lama eegayo, inaad diyaarad ku safraysi iyo inaad cagtaada ku safraysi iyo inaad gaadhi ku safraysi iyo lama eegayo. Meeshan aad ka safraysaa inay tahay xeeb iyo inay tahay dhul barafoodan gaajoonayn iyo intaad safarka ku jirto intaad diyaarad raacday inaad iska hurudaba. Mar alla markii diyaaradda aad gashay eed gurigaaga agteeda ka gashay garoonka, seexadkaad bilowday unbaa lagu yihi madaarkii kalea la joogaayo soo deg, adoo hurda gaadhi kaloo qabow oo mukayafkii ku xidhan yihiin baad gashay. War sidii magaaladaadaba waad ka raaxo badan tahaye iska soomanow lama odhanayo. Kol hadduu safar yahay, safarku waa qidcatu min annaar buu rasuulku ku tilmaamay sala allahu calayh wasalam. Naxariis Ilaahay uu inoo naxariisanayo ayaa laguu yidhi iska dhereg, iska dhereg waa laguu baneeyey. Maalmo kalun baa la soo soomayaa. Ayaaman maalmo ayaa laydinku waajibiyey inaad soontiin, ayaamaha oo macduudaatin kooban, maalmo kooban baa laydinku waajibiyey. Faman kaana ninka ahaada minkum isagoo idinka idinka tirsan, minkum taasi waa mu'miniinta, mariidan mid buka ninka noqda, qofka mu'minka ee mariidka ah, ow calaa safarin ama safar dushii qofka ah, oo fa aftara, halkaa fa aftara baa ayaa qadaran afura. Waayo haddii fa aftarada aad soo qadari weydo, afura haddaad odhan weydo, adoo safara haddaad soonto, ma maalmo kalea waajib kugu inaad soontid? Adoo safaraad soontayba qalamaa laguu leeyahay. Aayaddu waxay noqonaysaa markaa fa aftara haddaadan keenin, ninka xanuunsada iyo ka musaafirkiihi maalmo kalea laga rabaa. Way afureen hadda meesha way afureen baa ku jirta, oo siyaaqa kalaamka carbeed ayaa laga garanayaa. Waxna way balaaqada qur'aanka, balaaqada qur'aanka lafdi idiloo xadfan oo macnihiisii jooga ayaa jira, macnihiisii baa jooga. Fa afdara ayaa halkaa qadaran. Ka mariidkii hadduu sooman yahay uu adkaysto, dee faciddatu min ayaamin ukhar isaga uma taal, uuba soomaye. Ka musaafirkii hadduu isagoo musaafira uu soomo uu afuri waayo, faciddatun min ayaamin ukhar uma taalo. Faciddatun min ayaamin ukhar waxay u taalaayoo qura afdarada halkaa ku jirta qofka la yimaad. Faman kaana ninka ahaada minkum isagoo idinka idinka tirsan, mariidan mid buka ayuu noqday, ow amase calaa safarin safar dushii ayuu noqday, fa afdara markaasuu afuray mid kastaaba, fa ciddatun tiro ayaa laga rabaa oo min ayaamin ukhra maalmo kale ah, maalmo kale ha soo soomo. Wa cala aladiina kuwii dushooda, wa cala aladiina kuwii waxa saaran yudiiquunahu soonka karayey, fidyatun fidyo ayaa saaran, dacaamu miskiinin miskiin quudintiibaa saaran. Aayadda qaybtani maxay ka hadlaysaa? Wa cala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin waa mansuukho ayay culimmada qaarkood yidhaahdeen aayadda qaybtani. Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin waa sadru haadihi alumma. Ummaddeennani markay jaahiligii de ay ka timid ee waxyigu uu ku cusbaa, waa la habayey, waa la habayeyoo ilmaha yaree dhasha hooyadu maalintuu dhashaba hadday hilib ka waran ay ku anqariso, hilib geel hadday u kariso, waa ilmo yaroo hadda dhashay, way jeceshahay, waa inan bay ku curatay iyadoo in badan ubad la'ayd. Waxay tidhi hilib geel baan caab maanta ku qadaysiinaya inankii xalay dhashay, wuu kaga dhimanaya. Ummaddeennan muslimiintii markii islaamnimada ay ku cusbaayeen, in yar in yar baa diinta ayaa axkaamta loogu sheegayey oo tallaaba talla waa la tababerayey, waa la habayey si ay u adadkaadaan.
Khamrada waynu ogeyno, waxaa la lahaa khayr baa ku jira, sharna way leedahay buu Ilaahay aayad Qur'aana ku yidhi. Nafci bay leedahay, sharna way leedahay. Waismuhuma akbaru min nafcihima. Halkaa waa la arkaa in loo marmarsiyoonayo. Nin kastoo fariidii wuu arkay in loo soo socdo, uu iska sii daayey. Markii la yidhi shar iyo nafciba way leedahay. Markii dambena waxaa la yidhi ummadeenna khamriga daaya un lama odhan. Waxaa la yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaara. Xilliga salaada khamradii waa laydinka xidhay. Xilliyada salaadu soo dhowduun baa khamriga layska ilaalinayey, inta kalena waa la cabayey. Ilaayo markii dambe layna yidhaahdo khamrigii waa la xarimayey, fahal antum muntahuun, war ma ka hadhaysiin baa la yidhi. Baashaasi waa gudaafada, waa umulkhabaa'ife. Fahal antum muntahuun. Eeg, si tadriijiya ayaa ilayn ummadda ayaa loo tababaraya oo diinta loogu dhiibaya oo loogu habaya. Soonka Rabbi markuu waajibinayey, markii hore maalmo saddexa ayaa layna faray inaan soonno, waynu la qabsannay. Markii dambena bisha ayaa laynoo keenay, laakiin bishu mukhayar bay ahayd, inaan bisha soonno ma ahayn. Waxay ahayd laba option baa la kala dooranayey, laba khiyaar baa la kala dooranayey: inaynu bisha soonno iyo inaynu bisha intaynu iska afurno fidyo bixinno, raashin aynu masaakiinta siino. Oo maalan innagoo sidan oo kale masaajidka iskaga wada fadhina ayuu nin ganacsadii albaabka ka soo gelaya, wuxuu odhanayaa: warqadaan sidaaye, kaalaya qadeeya. War waan soomanahay markaan idhahnana, anaa fidyada bixinaya, cuna buu odhanaya. Fidyadaa yarun baa la qaybinaya. Waxaad heli kartaa inaad soonto iyo inaad miskiinka quudiso, labadaa ayaa inoo sinaa. Waa layna tababarayaa, ma og tahay? Markaynu la qabsanee la adadkaadee iimaankii qawi uu noqday ayuu Rabbi yidhi: faman shahida minkum shahra falyasumhu. Aayaddaasa aayadda inta nasakhday markaa. Faman shahida minkum shahra, bisha haddaad goobjoogba u noqoto, falyasumhu, dee qofkaasi ha soomo, fidyadii meesha ha ka baxdo. Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun. Dhammaan kolkaa fidyada inaan bixino iyo inaan soonnaa way inoo sinaayeen markii hore. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen aayadda qaybtani mansuukh ma aha, xarfu nafyi baa laakiin ka xadfan. Waxa weeye wa cala aladiina kuwa laa yutiiquunahu aan bixin karaynin, aan soomi karaynin, kuwa aan soomi karayn, wa cala aladiina kuwa laa yutiiquunahu aan karaynin inay soomaan, waxa saaran fidyatun tacaamu miskiin. Waxay aayaddu ka hadlaysaa odayga weyn ee gaboobay iyo islaanta weynee da'da ah. Soonka markay u adkaysan waayaan maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa inay cunaan ay cabbaan oo laakiin fidyo un laga bixiyo, fidyuun baa laga bixinaya. Wa cala aladiina kuwii dushooda waxaa ahaaday yutiiquunahu karayey fidyatun, fidyo ayaa ahaatay, dacaamu miskiinin, miskiin raashinkii ayaa ah. Faman tadawaca ninka soo kordhiya khayran khayr ninka soo kordhiya, fa huwa isagu khayrun lahu, khayr buu u yahay. Wa an tasuumuu inaad soontiinna khayrun lakum, wayba idiin khayr badan tahay buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Faman tadawaca qofka tadawuco ee sunna fasha khayran khayr, waa maxay talow faman tadawaca khayran? Faman tadawaca khayran macnaheega waxay culimmadu ku macneeyeen saddex qowl bay isku qabteen. Waa man adcama almiskiin, man adcama almasaakiin ama miskiineyn. Hal miskiin baa lagu lahaa quudi, haddaad laba miskiin ka dhigto oo qofkii aan dee fidyada bixinay laba miskiin hadduu la yimaado, waa faman tadawaca qof siyaadiyey khayran khayr, khayr buu siyaadiyey, fa huwa khayrun lah wey, markaa khayr bay u tahay. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen atadawuc waa itcaamu lmasaakiin si guud, waa masaakiinta qofka quudiya. Culimada qaarkoodna idcaamka guud maahee oo asalka idcaamka maahee waa ziyaadatulicaam bay yidhaahdeen. Waa in lagu talax tagaa masaakiinta dherginteeda, in masaakiin badan wax la siiyo ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka hadlaya oo faman tadawaca minkum khayran la leeyahay. Faman tadawaca ninka siyaadiya khayran khayr ninka siyaadiya, fa huwa kaasi khayrun lahu, khayr buu u yahay. Wa an tasuumuu inaad soontiin ayaa khayrun lakum idiin khayr badan in kuntum taclamuun, haddaad inun aqoon leedihiin, cilmi leedihiin, soonkaa idiin khayr badan. Waxaa la isku qabtay qofka musaafirka ah ee safraya, horta ma inuu afuraa ajri badanoo Ilaahay ugu dhowaanaya, mise inuu soomo xilliga safarka ah, midkee buu ajrigu ku jiraa? Xadiid Bukhaariga ku qoranina wuu jiraa uu rasuulku yidhi: laysa min albiri asiyaamu fi safar. Laysa min albiri, biriga iyo khayrka Ilaahay loogu dhowaadaba ma aha, asiyaamu fi safar, soonka dhexdiisa in la soomo, safarka dhexdiisa in la soomo. Adoo safara inaad soonto Ilaahay ugu dhowaan maysidoo khayrkuuma aha buu xadiidkaasina yahay. Aayaddanina waxayna tidhi wa an tasuumuu khayrun lakum, inaad soontiin baa idin khayr badan. Culimmadu waxay yidhaahdeen aayadda iyo xadiidka marka aynu eegayno, qofka musaafirkaa saddex baa loo kala qaadaa. Laba jeer soonkaa u khayr badan, hal jeerna afurkaa u khayr badan. Halka uu afurku u khayr badan yahay waxa weeye Adigoo musaafira haddii safarkaagaa soonku uu ku dhibayo, musaafir baa tahay, soonkaana ku dhibaya, kol hadduu adoo musaafira soonku ku dhibayo, waxay culimmadu tilmaameen soonkiibaa ku dhibaya, sow ma aha, ajri kuuguma jiro inaad soonto markaa, afurku ajri kuugu jiraayo iska afur. Waa xadiidka Bukhaariga ayaa markaa qaybtaa ka hadlaya ninka soonku dhibayo, laysa min albiri asiyaamu fi safar. Waayo xadiidkaasi sababtuu ku yimid baa ahayd Nebi Maxamed baa arkay nin la rushaynayo oo gocadeedda looga dhigayo salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Rasuulku wuxu uhi ninkani muxuu ahaa? Safarna way ahaayeen. Waxay sheegeen ninkani muxuu ahaa markii la yidhi baa la yidhi hebel buu ahaayo isagoo sooman ayuu dawakhay. Markaasuu ayuu rasuulku yidhi laysa min albiri asiyaamu fi safar. Biriga iyo khayrkaba ma aha qofku inuu soomo xilliga safarka uu ku jiro. Ninka sababta ay ku timid baa ninkaa koomada galay ee dhacay ee dawakhay buu ahaa. Haddii haddaba adoo safara soonka aad ku dawakhaysid oo cibaadadii kale ay kaaga yaraanayso, ha isku soomine, afurku iyo khayrku kuugu jiraa. Haddii soonka iyo soon la'aantu ay kuu siman tahay, way kuu siman tahay, soon iyo soon la'aan wayba kuu siman tahay, dhib uu kugu hayaaba ma jiro, ama inaad soontaaba kuu fududba, labadaa jeerna soonkaa khayr badan oo waa siday aayaddu tilmaamayso, wa an tasuumuu khayrun lakum. Ama xadiidkii Bukhaariga iyo Muslimka ku qornaa waa xadiidu Anas ibni Maalik radia allahu tacaala canhu. Anas wuxuu leeyahay xadiidkaa Bukhaari uu warinayo iyo Muslimba, saafarnaa maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam fii Ramadaan, Nebi Maxamed baan Ramadaan la safarnay ayuu leeyahay. Falam yacib asaa'imu cala almuftiri, ka soomani ma ceebaynay ninka afuray, walalmuftiru cala asaa'imi, ka afuranna ma ceebaynay ninka sooman. Ninba siduu doono ayuu yeelayey weeyaan. Haddaba waa Ilaahay baa diinteenna diin yusri ah oo fudud ka dhigay, sida aayadda kale uu inoogu tilmaamay, yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay wuxuu idinla doonayaa fudayd, culaysna idinlama rabo. Wa an tasuumuu, soomidiinna ama inaad soontiin ayaa khayrun lakum idiin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuun kuwa wax garanaya. Soonka ayaa idiin khayr badan. Shahru Ramadaana waa bishii Ramadaan, alladii kaasoo unsila la soo dejiyey fiihi dhexdiisa alqur'aanu qur'aankii, hudan isagoo hanuun ah linaasi dadka hanuun u ah, wa bayinaatin isagoo bayinaadoo cadcadaynaya min alhudaa hanuunka xaggiisa, wa bayinaatin isagoo bayinaadoo cadcad oo min alhudaa hanuun iyo walfurqaani furqaanba ah, mid xaq iyo baatilka kala saaraya. Faman shahida ka xaadira minkum isagoo mu'miniinta ka tirsan ashahra bisha barakaysan ka xaadira, falyasumhu ha soomo. Waman kaana ka ahaada mariidan mid buka, ow calaa safarin ama safar dushii mid ahaaday, oo fa aftara afura, fa ciddatun maalmaa laga rabaa oo min ayaamin ukhra maalmo kale ah. Yuriidullaahu ilaahay baa doonaya, bikum idinka ayuu idinla doonayaa alyusra in wax laydiin fudaydiyo, walaa yuriidu bikum idinlama doonayo alcusra in wax laydinku adkeeyo, iyo welitukmiluu si aad u dhammaystirtiin alciddata tirada si aad u dhammaystirtiin, walitukabirullaaha ilaahay aad ugu takbiiratiin calaa maa hadaakum hanuuninta darteed aad ugu takbiiratiin, iyo walacalakum tashkuruun inaad ilaahay u mahadnaqdiin subxaanahu wa tacaala. Shahru Ramadaan waa bishii barakaysnayd ee Ramadaanta ahayd. Shahru Ramadaan waxaa la fasirayaa ayaamin macduudaadkii, waa khabar mubtadaa ka xadfan. Hiya maalmahan sooma laydin leeyahay. Shahru Ramadaana waa bisha Ramadaan. Shahr waa bil, Ramadaanna mina ramdaa'i bay ka timid oo waa bacadka, waa bil kulul. Kulaylkanina waa oominta dadka la oominayo la gaajaysiinayo, oo waxa weeye dadkiibaa la oominaya oo la gaajaysiinaya, tababar caadiya loo furaya dadka. Ramadaan waa bacadka. Markaa culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen oomintan dunuubtaa lagu gubayaa, culimada qaarkoodna shayaadiinta waddooyinka loo fadhiisanaya, oo sidii kuwii madaxa adadkaa loo xidhxidhay ayaa kuwa kalena ilayn wuxuu maraa shaydaan jinku majaari meelaha dhiiggu uu maro ee xididada ah ayuu maraa, ibnu aadamka xaggiisa ayuu ka maraa. Kolkaa markaad soonteed gaajooteed oonto, xididkiibaa yaraanayo korayo qaadhaya. Markuu qaadho waddadii shaydaanka ayaa yaraatoo la gooyeyba. Halkuu marayaa? Waddooyinkii uu marayay o dhan baa loo fadhiistaye. Shahru Ramadaan waa bishii Ramadaanka, alladii kaasoo unsila la soo dejiyey fiihi dhexdiisa alqur'aanu qur'aanka. Khayrku wuu isdaydaydaa. Marka hore waa Ramadaan oo sideedu ayaa loo soomayaay oo waa bishii khayrka. Markay xigto waxa weeyaan bishii qur'aanka la soo dejiyey, alladii unzila fiihi alqur'aan, qur'aankaaba la soo dejiyey. Hudan isagoo hanuun ah Linnaasi dadka isagoo hanuuninaya, wa bayinaatin isagoo cadcad oo min alhudaa hanuun iyo walfurqaani mid xaq iyo baadilka kala saaraya ah. Xaqa iyo baadilkaba wuu inoo kala saaraya, ayuu inoo kala caddaynaya. Faman shahida ka xaadira minkum isagoo mu'miniinta ka tirsan ashahra bishan ramadaanka xaadiro ee goobjoogi ihi, falyasumhu ha soomo. Waa amar, amarkuna waajib buu keenaa. Icaamkii baa meesha ka baxay. Haddaba si aan loo moodin saw lama icaamkii lama nasakhin, wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tii saw lama nasakhin, yaan la moodin intii kalena in la nasakhay oo inta kale intay ahayd waxay ahayd faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun. Yaan la moodin in intaana la nasakhay oo hadda ka mariidkaa soonun in la falyasumhu in lagu odhanayo, ka musaafirkaa falyasumhu in lagu odhanayo. Ilaahay wuu soo celiyey. Waman kaana ka ahaada mariidan mid buka ow amase calaa safarin safar dushii ka ahaada oo fa afdara uu afuro mid kastaaba, fa ciddatun tiraa laga rabaa oo min ayaamin ukhra maalmo kale ah, maalmo kale inuu soo soomo ayaa laga rabaa. Lama nasakhin markaa kolkaa ruksadan. Yuriidullaahu alle wuxuu doonayaa bikum idinka wuxuu idinla doonayaa alyusra, fudayd buu rabbi idinla rabaa. Walaa yuriidu ma doonayo bikum idinka alcusra, culays idinlama rabo. Welitukmiluu si aad u dhammaystirtiin alciddata tirada si aad u dhammaystirtiin, tirada si loo dhammaystiro ayaa laydiin faray baa laleeyahay. Welitukmilu alcidda, tirada si loo dhammaystiro. Tirada la dhammaystirayaa waa tiradii weeyi. Lama rabo inaynu ziyaado la nimaadno wixii Ilaahay waajibiye wax ka badan aan la nimaadno, siday nasaaradu sameeyeen. Nasaaradu ziyaaday ku dareen. Lama rabo in wakhtigiisii wakhti aan ahayn la geeyo la naqliyo, sida qoladii suuratu tawba rabbi kaga warramayey, uu inooga warramayey ee nasii'ada sameeyey. Welitukmilu lcidda, si ciddada aad u dhammaystirtiin. Markay tirada ramadaantu idiin dhammaystirteed 30 kaba soontiin ama 29-ka, maxaa dhacaya? Shaqaalaha markuu shaqada dhammeeyo miyaan mushaarka loo qadimin? Maan mushaarka la siinin? Dee waxa weeye 30-ka markaad dhammaysiinee tiradu idiin dhammaato mushaarkiina qaata baa la yidhi. Mushaarkana habeenka ciidda iyo maalinta ciidda la qaataa. Waa farxaddaasa mushaarka Ilaahay lagu raacinaya. Marka mushaarka la qaadanayo waa maxay? Ilaahay baa mushaar bixinaya. Walitukabirullaha, Ilaahay si aad ugu kibaaratiin, calaa maa hadaakum, hanuuninta darteed aad ugu kibaaratiin. Takbiirtii baynu akhriyaynaa, takbiirtii ciidda la qaadayey, ile waa maalintii mushaarka la qaadanayey. Takbiirtii baa aayadda lagu ishaaraya, takbiirtii baynu qaadaynaa. Walacallakum tashkuruun, iyo si rabbigiin aad ugu mahadnaqdiin oo aad ugu shukridiin. Ilaahayna inaad u mahadnaqdiin ood u shukridiin ayaa sidan loo yeelay baa la leeyahay. Waidaa sa'alaka markay ku su'aalaan cibaadii aniga addoommadaydu canii xaggayga markay ku weydiiyaan, Nebi Maxamed baa la yidhi addoommadaydu hadday ku weydiiyaan oo xaggayga ay ku weydiiyaan, Ilaahay miyuu noo dhow yahay oonu kor u dhawaaqnaa? Miyuu noo dhow yahay oonu hoos u barinnaa? Mise wuu naga fog yahay oonu kor u dhawaaqnaa bay yidhaahdeen. Markaasuu rabbi aayaddan soo dejiyey. Waidaa sa'alaka ama yas'aluunaka marka nebiga la yidhaah qul baa la odhan jiray oo ereygan qul ah baa la keeni jiray. Hadda qul lama odhanin, Ilaahay baa toos jawaabta ula baashiray. Waana ramadaanta sirta ku jirtaa ducada inay tahay baa lainoo sheegaya. Bartamaha ramadaanta ayaa su'aasha iyo ducada la keenay. Waidaa sa'alaka nebi Maxamedow markay ku weydiiyaan cibaadii addoommadaydu canii xaggayga markay ku weydiiyaan, fa innii anigu qariibun horta waan u dhowahay, waan u dhowahay buu rabbi yidhi. Kow, kama fogi, yayna waxba qaylqaylyin. Ujiibu waan jawaabayaayo waan u jawaabi dacwata daaci, ka daaciga ah ee ibaryaya dacwadiisana waan aqbalaya oo waan jawaabaya. Laakiin waa goorma? Waa idaa dacaani markuu ibaryo. Adigoon ilaahayba baryin Ilaahay ducada muu kaa aqbali? Dee horta bari idaa dacaani. Falyastajiibuu lii, hay ajiibeen anna waxbaan faraye, wixii aan faray ha yeeleen. Oo muxuu rabbi ina faray? Inaan xalaal cunno, inaan wasiyada la nimaadno, inaan ramadaanta soonno, inaan qisaasta fulinno. Falyastajiibuu lii, waxyaabo badan baan amraye, anna hay jawaabaan buu rabbi yidhi, hay yeelaan dee hay ajiibaan. Waliyu'minuu bi, hana i rumeeyaan, lacallahum yarshuduun, si ay u hanuunaan. Hanuun bay helayaan markaa intaa hadday sameeyaan iyagaaba hanuuni. Sababu nuzuulka aayadda shan qowl baa ku jira. Nin acraabiya ayaa nebiga intuu u yimid buu ku yidhi: aqariibun rabbunaa fa nunaajiyahu am baciidun fa nunaadiyahu? Ilaahay miyuu noo dhow yahay aanu la faqne, mise wuu naga dheer yahay aanu ku anqayline buu yidhi. Ilaahay baa aayaddan soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Qowlka labaad wuxuu leeyahay yuhuuddii Madiina Ayaa tidhi: yaa Muxamed, kayfa yasmacu rabbunaa ducaa'ana? Ilaahay Rabbigaa siduu noo maqlayaa ducadayada? Wa anta tascumu, waxaad sheeganaysaa, ana baynana wa bayna samaa'i masiira 500 caamin, 500 oo sano inay cirka iyo dhulka dhexdooda tahay baad sheeganaysaaye, siduu hadalka iyaga u maqlayaa? Ilahay baa aayaddan soo dejiyey: waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay, waxay yidhaahdeen: yaa rasuul Allah, low naclamu ayata saacatin axabu ila Allah an nadcuwa fiiha dacawna. Haddaanu ognahay saacadda Ilaahay u jecel yahay inaan barino, waan baryi lahayn. Ilaahay baa yidhi: waan idin dhowaho, ducadiina waan aqbalayaaye, ibarya oo anna waxaan idin faray uun yeela. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen aayadda sababu nusuulkeegu wuxuu ahaa ummaddeennan bilowgeegii soonku wuxuu ka bilaaban jiray waa beriga ma aha, ilan heer buu soonku soo maraye. Waa berigu innaga inooga bilowdaa soo maaha? Marka adinka dambu inooga bilowdaayoo la afhaystaa soo maaha? Halkaa kama bilaaban jirin soonku, wuxuu ka bilaaban jiray hurdada. Haddii caawa adigoo sooman salaada maqrib gabalku uu kuu dhaco oo adigoo weli aan aftiranin aad seexato, soonkii kalaad gashay. Kol haddaad seexataba dib waxba umaadan cunaynin oo soonkii kalea kuu bilaabanayo hurdadaada ka bilaabanayay. Intaad soo jeedid wax waad cuni jirtay, haddaad seexatana cuntadii way kaa xidhmaysay oo soonkii kale maalinta kale aad bilaabaysay. Markii la xarimay soonkii hore muslimiinta laga xarimay hurdada dabadeed inay wax cunaan ama jimaac ay la yimaadiin, ayuu nin cunay isagoo seexday kadib. Ninna xaaskiisiibuu u tegey isagoo seexday kadib. Nebi Maxamed ayay towbada weydiiyeen iyo waxay sameeyaan. Aayaddan buu Ilaahay soo dejiyey: waidaa sa'alaka, markay ku su'aalaan, cibaadii, addoommadaydu, canii, xaggayga markay ku su'aalaan, fa innii anigu qariibun, waan u dhowahay, ujiibu, waanan aqbalayaa, dacwata daacika, daaciga a ducadiisaan aqbalayaa, idaa dacaanii, markuu i baryo. Falyastajiibuu lii, hay ajiibeen, oo waliyu'minuu bii, hay rumeeyeen, lacallahum yarshuduun, si ay u hanuunaan oo jidka saxdaa ay u ogaadaan buu Rabbi yidhi. Aayaddan kale Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warramayaa markii waxa la nasakhay, markii hurdada dabadeed cuntada iyo galmada iyo waxaasoo dhan la xarimay ee ayay ummaddii dhibaatootay. Ummaddii ayaa aada u dhibaatootay. Waxaa laga yaabaa oday weyn oo ansaara ayaa Nebi Maxamed u yimid, siday culimmadu ay mufasiriintu sheegaan, isagoo sooman. Isagoo sooman markuu u yimid ayuu yidhi: casho isiiya. Xaaskiisiibuu u yimid isagoo sooman, markaasuu casho dalbaday, casho in la siiyo, in loo diiriyo ayaa la isku dayey. Waa oday gaboobay, reerkiisiibuu u yimid, maantao dhan buu soo soomanaa, cuntuu ka dalbaday. Intii la diirinayey ayuu madaxa dhulka saaray oo wuu seexday. Cuntay u keeneen, wuxuu yidhi: waan seexday. Wuu werwaray, markaasuu isrogrogay, markaasuu aad u werwaray. Markuu gab waagii beryey ayuu Nebi Maxamed u yimid, markaasuu arrinkan uga warramay. Cumar binu Khadaab baa isna istaagay, wuxuu isna yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, anna xalay waxaan doonay xaaskaygii ayaan doonay inaan la kulmo, waxay igu tidhi waad seexatay. Waxaan u maleeyey buu yidhi inay waxoogaa yaroo cilla cillo ah ay samaysanayso oo dee ay cilla cilloy aniga kolkaa ayna dhab ahayn inaanan seexanin oo wase ay igu diiddo ay doonayso. Waan la kulmay, waan la kulmay, bal arrinka xalkeen. Aayaddanuu Ilaahay soo dejiyey. Waa saxaabadii markay seexdaan baa cuntada laga xidhayey, markay seexdaan baa ninka lalahaa reerka lama kulmi kartid. Aayaddanuu Rabbi kaga fudaydiyo, waa la nasakhay xukunkaa hore. Uxilla, waxaa laydiin xalaaleeyey, lakum idinka, leylata siyaami, habeenka soonka, alrafathu, inaad u daqaqantiin, ilaa nisaa'ikum, xaggaa iyo dumarkiinna, xaggaa iyo dumarkiinna inaad usii gurguratiin waa idin laydin xalaaleeyey baa la yidhi. Hunna dumarkiinu libaasun hubay lakum idinka idin yihiin, dhar bay idinka idin yihiin, astur bay, dharku wuu ku asturaa, xaaskuna way ku asturaysaa. Wa antum idinkuna libaasun, libaas baad lahunna iyaga u tihiin. Calima allaahu, alla wuxuu ogaaday, annakum idinku kuntum inaad tihiin takhtaanuuna kuwa khaa'imaya anfusakum nafihiinna, nafihiinnii baad khaa'imaysiinoo idinkoo seexday baa ma seexanin aad leedihiin. Fataaba calaykum, ilahay baa idinka tawba aqbalay. Wa cafaa cankum, ilaahay baa iska kiin cafiyey. Fal'aana hadda baashiruuhunna, dumarkii la ciyaara oo wabtaguu raadsada maa kataba allaahu lakum, ilahay wuxuu idiin qadaray. Wabtaguu raadsada maa ka kataba allaahu, ilaahay uu idiin qoray, lakum idinka ubad. Ninku markuu xaaskiisa u tegayo dee shahwadun inuu guto ma aha, waa inuu raadsado wixii Ilaahay uu qadaray. Wakuluu cuna Oo washrabuu cabba xataa yatabayana lakum ilaayuu idiin kala caddaado alkhaydulabyadu miiqa cadi min alkhayd alaswadi miiqa madow. Caddaanka iyo madowga ilaayood kala geratiin, waa waaga xaggan ka baryaya, ilaayo waaga aad kala geratiin cuna oo cabba baa la yidhi, min alfajri waaga dartii. Uma atimuu dhammaystira asiyaama soonka. Waagu kol hadduu baryo soonka dhammaystira ila leyli ilaa habeenka inta laga gaadhayo. Walaa tubaashiruuhunna dumarka ha la fara ciyaarina oo faraka ciyaarka iska daaya. Wa antum caakifuuna idinkoo ictikaafsan filmasaajidi masaajidda dhexdeeda. Tilka taasi xuduudullah waa ilaahay xuduuddiisii. Falaa taqrabuuha ha u dhowaanina wax ilaahay idiin diiday. Kadaalika sidaasoo kale ayuu yubayinu allaahu ilaahay idinku cadcadaynayaa aayaatihi aayadihiisa linnaasi dadkaa loo cadcadaynayaa lacallahum yattaquun si ay rabbigood uga baqaan. Aayaddan wax badan buu rabbi inooga warramay. Aayaddu markay soo degtay ayuu nin saxaabihii laba miiq qaaday, laba dunood buu qaaday. Gurigiisii buu la tago, albaabku hoosta ka xidhay, daaqadiina u xidhay. Wuxuu yidhi waan cunayaa oon cabbayaa ilaa intaan labadaa dunood kala arkayo. Ilaahay baa yidhi dunta cad iyo dunta madow intaad kala arkaysid. Dee cadceedoo duhura ayaa labadii dunood aadan kala arkaynin, gurigu hadduu kuu madow yahay. Rasuulku ku soo noqday oo markaasuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisiiyo umaba kala caddaanayaane waa maxay? Waa kii rasuulku la hadlayey ee ku lahaa waa barkimadaada ayaa weyne, sidaa looma jeeda, waa waaberiga, waaga xaggan ka beri ayaa loo jeedaa. Aayadda macnaheega maraan isa soo saarno. Uxilla waxaa la xalaaleeyey lakum idinka dartiin waxaa loo xalaaleeyey leylata siyaami soonka habeenkiisa waxaa laydiin xalaaleeyey alrafathu inaad u daqaqantiin ilaa nisaa'ikum xaggaa iyo dumarkiinna. Sababtaa la sheegay. Hunna dumarku libaasun dhar bay idin yihiin lakum idinka, wa antum idinkuna libaasun dhar baad u tihiin lahunna iyaga. Calima allaahu alle ayaa ogaaday annakum idinku kuntum inaad tihiin takhtaanuuna kuwa khaa'imaya anfusakum nafihiinna, fataaba calaykum waa idinka towba aqbalay, wa cafaa cankum waana iska kiin cafiyey. Fal'aana hadda baashiruuhunna la mubaasharooda oo la ciyaara, wabtaguu oo dalba maaka kataballaahu ilaahay uu qoray lakum idinka uu idiin qoray, wa kuluu cuna oo washrabuu cabba xataa yatabayana ilaayuu caddaado lakum idinka alkhayd alabyad miiqa cadi min alkhayd alaswad miiqa madow uu ka caddaado min alfajri subaxda darteed iyo waaberiga dartii. Amarada badan ee aayadda ku jira baashiruuhunna waa waajib yaan la odhanin, ilan amarku waajib buu ahaan jiray. Haddaad tidhaahdo ninku xaaskiisa inuu la ciyaaro habeenkii ilaahay baa amray, oo dee baashiruuhunna waa amar, amarkaa ilaahay ha jabinina islaanta u tag habeen kasta haddii lagu yidhaa waa khatar, ma og tahay? Amarku hadduu nahyi daba dhaco ama xaaraan hadduu daba dhaco ibaaxuu sheegaa. Baashiruuhunna amarkani amarkii waajibka ma aha, waa ibaaxa uun. Waa habeenkii inaad islaanta la kulanto ilaahay baa kuu baneeyey. Wa kuluu cuna oo washrabuu caba. Haddaad tidhaahda habeenkii inaan cunno oon cabno ilaahay baa na amray, amarkuna waajib buu ahaa, haddaan cuni weynoon cabbi weyno waan dembaabaynaa, dee waa khatar. Amarkani wuxuu daba dhacay cuntadu intii ay xaaraan ahayd hurdada kadib iyo cabbiduba waa lil ibaaxa un baa looga jeedaa. Uma atimuu dhammaystira asiyaama soonka ila leyli ilaa inta habeenka laga gaadhayo. Walaa tubaashiruuhunna hana la ciyaarina dumarkii. Waa ictikaafkii baa loo soo noqday. Wa antum caakifuuna idinkoo ictikaafsan filmasaajidi masaajidda dhexdeeda. Masjidka dhexdiisa markaad ictikaafsan tahay iska ilaaliya dumarka baa la yidhi, faraka ciyaariya iyona idin dhex marin. Dumarku waa xaaskaad qabtay. Tilka taasi xuduudullah waa xuduuddii ilaahay, falaa taqrabuuha ha u dhowaanina xuduudda. Kadaalika sidaasoo kale siduu kuwanba idinku cadcadeeyey ayuu yubayinu llaahu ilaahay u caddaynayaa aayaatihi aayadihiisa linnaasi dadku u caddayn lacallahum yattaquun si ay rabbi uga baqaan oo alla ka baq loo helo. Walaa taakuluu ha cunina amwaalakum maalalkiinna ha cunina. Aayaddaasaa ku xigta soo maaha. Walaa taakuluu ha cunina amwaalakum maalalkiinna ha cunina baynakum dhexdiinna yaallay bilbaaili baail si baatila ha u cunina, ha iskhaa'imina buu rabbiina leeyahay. Haddii maalka aan ka waran u khayaana haddaan ku cunno maalkeenna, waxaa laga yaabaa in hebel la diro la yidhaha safar baa tahay maanta Berbera lagu diraya, shirkad baa ku diraysa, in yarbo noolkaagaa lagu siinaya, wixii kugu fillaa ayaa lagu siinaya. Waxaa laga yaabaa qofkaasi ama qofkan wax soo iibi baa la odhanayaayo waxaa la odhanayaa Dubay baa lagu diraya ama meel kale lagu diraya, inuu sidii wixii uu u baahnaa ee baahidiisu ay ahayd wax ka badan inuu ku takrifaro ayaa dhici karta. Inuu ilaahay ka baqo weeyaanoo maalkan si baatila uuna u cunin. Gaadhigaaga waa la yaqaan, gurigaagana waa la yaqaan, cuntadaada caadiga ah waa la yaqaan, Sharaabkaaga caadiga ah waa la yaqaan. Wixii intaa ka badan haddaad gaadhiga ka badegi weydo, ama hudheelada kuwa ugu khatarsana doorato, ama cuntada meesha ugu qaalisana tagto, ood qofkana tidhaahdo waxaanaan soo dallacayaa, dee waxa weeye iyada lafteeda waxbaa ka si ah. War maxaa shaqaa laguu diray? Qofka shaqadan oo kale qabanaya maxaa looga baahnaa inuu sameeyo? Muxuu cunayey? Muxuu qaadanayey? Muxuu kharashkiisu ahaa? Waa inaad la socon kartaa. Rabbi inaan si xaaraana wax u cunno ayaa laynoo diidan yahay. Sababu nusuulka aayaddan waxaa la sheegaa waxay ku soo degtay Imrulqays nin la odhan jiray iyo nin kale ayaa dhul ku dooday. Dhul ayay ku doodayeen. Doodii ay dhulka ku doodayeen ayuu Imrulqays doonay inuu dhaarto. Markaasuu rasuulku akhriyey aayadda ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim amanan qaliilan. Wuxuu nacay inuu dhaarto ayuu karaahiyeystay. Markaa dhulkii ma doodin, aayaddanuu Rabbi soo dejiyey. Rabbi wuxuu leeyahay walaa ta'kuluu ha cunina amwaalakum maalkiina baynakum dhexdiina abilbaatili si baatila. Maalka looma xeeladaysto. Oo watudluu bihaa aad ku tuurtiin ilalxukaami xukaamta xaggeega aad u tuurtiin, litaakuluu si aad ugu cuntiin fariiqan koox oo min amwaalinaasi dadka maalalkoogii ah bilismi si dembi uu ku jiro. Wa antum idinkuna hadda taclamuuna waad og tihiinoo waxaad og tihiin inaad waxani baatil uu yahay. Aayadda watudluu marka la leeyahay ficilku adlaa yudlii buu ka yimid. Adlaa waxaa la odhan jiray qofku markuu waadaanta tuuranayo, waadaanta markuu dirayo ayaa adlaa la odhan jiray. Qofku markuu xujadiisa dhiibanayo iyadana adlaa fulaanun bixujatihi baa la yidhaahdaa, hebel xujadiisii ayuu dhiibtay. Waxa weeyaan haddaba idlaa'u lxuja iyo qadiyadda oo xataa meelaha maxaakimta la geeyo iyo kiyo siyaabo badan oo kale xaqu uu u cad yahay oo qofka la warwareejiyo iyo isagoo la yidhaha waa lagaa xukumay, maxkamad baa kaa xukuntay oo saasaan wixii ku qaatay iyo hadda waad og tahay maxkamaddani baatil inay ku xukuntay. Walaa taakuluu ha cunina amwaalakum maalkiin maalalkiinna ha cunina baynakum idinka dhexdiinna yaalla bilbaatili baatil ha ku cunina. Looma baahna hantida in baatil lagu cuno. Watudluu marka aad u idlaysiin oo adgeysiin ama aad ku tuurtiin bihaa iyada ilalxukaami xukaamta adgeysiin iyo dadka wax kala xukuma, litaakuluu si aad u cuntiin fariiqan qayb oo min amwaalinaasi dadka maalkooga ah bilismi dembi aad ugu cuntiin. Wa antum hadda idinna taclamuuna waad og tihiin waxani inuu dembi yahay. Casharkeenni in sha Allahu tacala halka ayuu inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.
قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري.